Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay uu diyaargarowgii ugu cuslaa u gashay sidii ay u difaaci lahayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday, waxaana heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo jiidaha hore Laascaanoodna lagu daabulay ciidamo xooggan iyo saanad dagaal oo lagaga hortegayo inuu cagta soo dhigo magaalada Laascaanood ee Somaliland madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Somaliland waxay Soomaaliya ku eedeysay inay fidmo dagaal gelinayso qaybo ka mid a gudaha Somaliland, waxaana madaxweyne Ciro kulan deg dega iskugu yeeray xukuumaddiisa iyagoo lagaga tashanayo duulaanka Laascaanood ku socda. Waxaana xukuumadda Somaliland kulankaasi iskula garteen in ciidamada la geliyo heegankii ugu cuslaa si tallaabo militari Laascaanood looga qaado, loogana hortago in halkaasi uu cagta soo geliyo madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hub casri ah gacanta loo geliyey ayaa caawa hore ugu ruqaansaday jiidaha hore dagaalka, waxaana xogtaanu haynaa sheegaysaa in Somaliland awood u leedahay in xuduudkeeda soo xidho si looga hortago faragelin shisheeye oo Laascaanood ka dhacda. Xaaladdu hadda waa isbeddeshay, waxaana lagu cabiri karaa xaraaradda dagaalku in saacad kastaba ah ay faraha ka bixi karto xabaddu. Xog sugan oo la helay ayaa caddaynaysa in jihooyinka dagaalka wardoonku ku sugani ay soo xaqiijiyeen in dagaalku uu bilow yahay. Markaan saasi leeyahay, waxaan u jeedaa xogta dagaalka waxa laga dhigay, waxaana la bixiyey amaradii ugu dambeeyey oo ah in ciidamada qaranka Somaliland hore ugu ruqaansadaan jiidaha hore ee dagaalka, innagoo ku tusaale qaadan doona amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku bixiyey in duulaanka Soomaaliya soo qaaday ay fashilin doonaan, isla markaasina ay u jabi doonto sidii ay hore ugu jabtay.
Waxaan leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baan la soo noqonay madax bannaanida iyada. Ciidan duulimaadnahay kuma jirto, laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidii berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulaalaya duleedka Laascaanooda, waxaana amre lagu siiyey soo xidhista xadka Jamhuuriyadda Somaliland si fallaagada u shaqaynaysa cadowga Somaliland looga nadiifin lahaa bariga magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xogtu waxay sheegaysaa in maamulka Puntland oo iyaduna ka hortegaysa in kooxaha xag jirka ah ee Laascaanood ku xoogaystaan ayaa iyaguna Tukaraq ka soo galay Laascaanood, iyagoo Somaliland iyo Puntland ay ka wada socdaan sidii looga nadiifin lahaa Laascaanood cadow kalkaalka xag jirka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana saacadaha soo socda dhici doona weerar culus oo lagu xasilinayo gudaha magaalada Laascaanood si halkaasi looga saaro fallaagada lidiga ku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawade, wixii weeraree xaaladaasi ka soo kordha halkan ayaan si toosa uga wada socon doonaa.